Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu isla wada qirsanahay qiimaha caafimaad ee caanuhu inoo leeyihiin, sidoo kalena aynu isla wada qirsanahay qiimaha caafimaad ee timirtu jidhkeenna u leedahay, arrin kale ayaa ah in timirta iyo caanaha laysku daro marna la wada isticmaalo. Haddaba aynu aragno 10 faa'iido oo laga helo marka timirta iyo caanaha mar la wada isticmaalo. Arrin kale ayaa iyaduna ah in koob caana iyo hal qaado oo kurkuma iyo hal qaado oo malaba laysku daro marna la wada isticmaalo. Isla sidaasoo kale marka caanaha qaabkan loo isticmaalo iyo 10 faa'iido ay leeyihiin ayaynu iyagana ku arki doonaa halkan. Aynu ku horreynee 10-ka faa'iido ee laga helo marka caanaha iyo timirta laysku daro ayaa kala ah: 1, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka la eego shaqada iyo caafimaad qabka dheefshiidka, waana cabitaanka ugu wanaagsan ee meesha ka saara calool istaagga. 2, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee dawada iyo ka hortagba u dhiig la'aanta, waana cabitaanka ugu wanaagsan ee jidhka siiya kartida iyo adkaysiga ugu badan xilliga maalinimo. 3, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee jidhka ka ilaaliya xasaasiyadda dadka qaarkood ay dareemaan marka ay cimiladu isbeddesho. 4, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee muhiimka u ah caafimaad qabka iyo shaqada xubnaha jidhka oo dhan. 5, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka la eego caafimaad qabka ilkaha, waxaanu yareeyaa suuska gala ilkaha. 6, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee ay cabto hooyada uurka leh, waxaanu u fiican yahay ilmaha caloosha ku jira. 7, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka la eego caafimaad qabka iyo korriinka lafaha. 8, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee meesha ka saara hurdo xumada, jidhkana siiya hurdo raaxa leh. 9, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee xakameeya xanuunka dhiigkarka, korna u qaada caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha. 10, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee wanaajiya xasuusta qofka, korna u qaada shaqada iyo caafimaad qabka maskaxda. Dhinaca kalena marka caanaha, kurkumka iyo malabka laysku daro iyo 10-ka faa'iide laga helo ayaa iyaguna kala ah: 1, waxay jidhka siiyaan hurdo wanaagsan iyo deganaansho xilliga habeenkiia. 2, waxay gebi ahaanba jidhka u diidaan hargabka, qufaca iyo qabowga. 3, waxay wanaajiyaan dhammaan caafimaad qabka uurku jirta, iyagoo meeshana ka saara cillad kasta oo dhanka caloosha ah sida gaaska, calool ololka iyo dibirada badan. 4, waxay meesha ka saaraan madax xanuunka soo noqnoqda iyo dhanjafka. 5, waxay lafaha ka dhigaan kuwo caafimaad qaba, waxaanay ka hortagaan xanuunada soo wajihi kara dhammaanba lafaha jidhka oo dhan. 6, waxay jidhka ka hortag uga yihiin kansarka ku dhaca qanjidhka borostaataha iyo kansarka ku dhaca micdhirada iyo beerka. 7, waxay dhiigga ka dhigaan mid nadiifa, waxaanay dhiigga ka sifeeyaan sunta iyo nooc kasta oo cillada. 8, waxay yareeyaan naaxitaanka ama buurnaanta badan ee jidhka. 9, waxay yareeyaan heerkulka badan ee jidhka, waxaanay jidhka siiyaan deganaansho badan. 10, waxay ilaa xad u wanaagsan yihiin caafimaad qabka hooyooyinka uurka leh. Mahadsanidin.